Maanta waxaan shirkan jaraa'id ku qabanayaa saldhigga degmada Baxdo, oo maantay degmada Baxdo Ilaahay uu si nabadgelyo leh nuugu dhameeyey wafdigii uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo la socday. Meeshaasoo ahayd hadda ka hor meel lagula diriray qolada la yihahdo Khawaarijta, dagaal badan lagula galay, juhdi badan lagula galay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ayadoo Ilaahay naga makasiiyo aan ka guuleysanay khawaarijta aan kula dirirnay meeshaan, oo hadda ka hor aan u soo bandhignay ummadda Soomaaliyeed meydkoodii iyo waqtigoodii tirada badnaa oo gardarrada ku soo aaday degmada Baxdo aan ku soo bandhignay. Meeshaas ayaan maanta jir jaraa'id waxaan ka soo qabanaynaa in saldhigeeda degmada Baxdo. Saldhiggan degmada Baxdo waa saldhig cusub oo rug hadda cusub ah oo kusii meel gaar ahaan aan ku talagalnay. Saldhiggii weynaa waxoogaa waxaa naga haystaa bacad iyo ciido iyo waxsaasa. Insha Allah saldhig labaad oo degmada Baxdo aan rabno inaan u samayno oo aan u dhisno oo weyn oo ummadda deegaanka iyo ay iska kaashanhayaan, insha Allah sida dhow qorshaha noogu dhow inaan hadda u dhisano aan rajaynayno. Meesha waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan kaloo ka salaamayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliyaha booliiska Galmudug iyo kulli saraakiisha. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maantay in si nabadgelyaah aynu ugu dhammaatay waftigii booqashadii madaxweynaha, in si nabadgelyaha ay maantay aynu ugu dhammaatay barnaamijkaasu, iyagoo nabad qaba ay madaxweynayaashii ay ka duuleen. Haddana aan u taagannahay shaqadeennii caadiga ahayd oo deegaanka loo qabanayay. Waxaa kaloo aan ku darsanahayaa mudane madaxweyne, madaxweynaha Galmudug iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska Galmudug oo aan ka codsanahayo in degmada Baxdo aysan lahayn ciidankii booliiska degmada Baxdo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan oo ay amnigeeda ka sugaan. Ciidanka degmada Baxdo oo aan u diyaar garoobay aniga taliyaha saldhigga Baxdaahu inaan ku shaqeeyo oo aan u shaqeyno ummadan degmada Baxdo Ilaahay makasiiyo degan, oo aan ku qarash garoobay inaan sameeyo saldhig local ah oo aan kusii shaqeyno ummadda baahidooda aan kusii haqabtirno oo aan ummadda usii shaqeeyo. Saldhigaasaa diyaara male saldhigaasu ciidan ku filan oo ku shaqeeya. Ciidanku waa ognaha, waa diyaarsan yahay, iyagoo tababaro ka soo baxay, macluumaad badan qaatay. Si marka hagarbax leh ayaan waxaan u codsanayaa madaxweynaha iyo waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiskaba in maanta nala siiyo ciidankaas qaybta aan xaqa ugu leenahay inaan helno oo aan ku shaqeyno, ugu shaqeyno ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda deegaan degmada Baxdo iyo agagaarkeeda jooga. Mudane madaxweyne, iyo waxaan kaa codsanahayaa si furcadi leh oo aan ogahay inaad aad u jeceshahay degmada Baxdo ee agagaarkeeda, kuna soo laalaabatay, juhdi badanna aad ku bixisay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa anoo taliyihii saldhigga Baxda ah in aad maanta amarkaagu ku xiran yahay ciidankaas, sida aan warbixintan ka hayno, in aad maanta inoo fududayso ciidankaas oo aad noo amarto inaan ku shaqayno. Maxaa waaye, ciidan haddii la tababaro waxaa ku leeyihiin in lagu shaqeeyo oo ay shaqeeyaan. Deegaankii u baahida qabay marka in lagu shaqeeyo oo saldhigoodii diyaarsan yahay, saraakiisheedii diyaarsan tahay, in ciidankii ay waxa weyaan bil iyo wax u dhow aysan maaragtay saldhiggii ciidan la-yahay, waxaan ka filaynin ma ahayn. Taliyaha ciidanka booliiska sidoo kale aan ka codsanayaa inuu nugu dhaqdhaqaaqo inaan saldhigga degmada Baxda ay hesho ciidankii xaqa u lahaa inaan ku shaqayno. Waxaan u miidiyaha noo keenay waa u adkaysan weynay inaan ku shaqayno degmadii aan taliyo saldhigna u matelno bilaa ciidan, inaan degmadii ciidan la'aan inaan aan joogno. Waxay naga gashay inaan ka hadalno miidiyaha. Waxaan codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo aan codsanaynaa, aniga amarba bixin karo, waa codsi. Waxaan codsanaynaa inaan helno ciidan ugu filan oo degmadan u shaqeeya.